Jenaraal Odowaa oo xilka laga qaaday iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Dowladda Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo la magacaabay taliye cusub. Waxaa xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, oo horey u soo noqday madaxii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada Koofiye Casta madaxtooyada muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiray: Golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horay u soo qabtay xilal ciidan oo kala duwan, taasoo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Ma cadda sababta xilka loogu qaaday Odowaa oo taliyaha ciidanka xoogga dalka soo ahaa tan iyo 2019-kii. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo uu hakad galay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo aysan dowladda muddo bil ah qaadin wax howlgal ah oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaa dowladda ay sheegaysay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo aanay weli hadalkaas ficil u bedelin. Xilka qaadista Odowaa ayaa imaaneysa maalin kadib markii sidoo kale xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Cusmaan Jayte, oo isna hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.